Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, oo si rasmiya u daafuray manhajka qaranka ee madarasadaha kala duwan ee Qur-aanka iyo sidoo kale maxadka tababarka macalimiinta wax ka dhiga madarasadaha iyo imaamyada masaajidada kala duwan ee dalka. Hirgelinta manhajka qaranka ee madarasadaha kala duwan iyo dugsiga tababarka macalimiinta wax ka dhiga madaarista ayaa waxaa maalgeliyey xukuumadda Somaliland, waxaana daabacaadda manhajka qaranka ee madarasadaha iska kaashaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo shirkadda wadaniga Hema Books, oo ah shirkadii hore u daabacday manhajka qaranka ee wakhtigan ay ku shaqeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor munaasabadaasi waxa uu kormeer ku sameeyey manhajkaasi iyo qeybaha uu ka kooban yahay, iyadoo madashaasi warbixin uu ku siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Oo yaalla manhajkii dhamaystirnaa ee Wasaaradda Diinta Awqaafta daabacday, isla markaasna iyadoo la kaashanaysa guud ahaan culimaadiinka dalka. Waxaanu samaynay, maxaan ku dhahay, shirar kala duwan muddadii 2019 waanu wadnay runtii. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, halkaan uga mahadnaqo shirkadda Heemo, iyadoo de ahayd shirkaddii fulisay oo halkaan nagala joogo Xasan ay nagala joogo oo daabacday manhajka. Madaxweyne, waxa uu kaabayaa Qur-aanka Kariimka ha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo, madaxweyne, halkan Sacad Cali Sheekh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Halkan wuxuu yimi iyadoo dee masaajidka uu dee maxaa dhankaas qabyo ka yahay. Wuxuu noo soo jeediyey beriga sanadii bar ka hor in la sameeyo maxadkan uu ahaado maxad ama masaajidka xagga sare lagu sameeyo maxad tababaraya macallimiinta iyo imaamyada masaajidada iyo, maxaan ku rahda, guud ahaan wixii loo baahda. Runtii waa uga mahadnaqaya madaxweyne iyadoo arrinkaasina oo weliba miisaaniyadda runtii uu noogu daray. Maanta maxadkii wuu dhammaystiran yahay. Waxaa in January la furo, laakiin wad ogtoo dalkii xaalad ayuu runtii galay. Marka madaxweyne, dee kusoo dhawow manhajka. Runtii haddii aan yar kaaga warramana, wuxuu ka kooban yahay xisaabti, maxaan ku rahdaay, luqadii Carabiga ahayd, siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, higaadiyo, maxaan ku rahda, midaysan. Waxaa da madaxweyne lagu beesgareeyey wadaniyadii, waxaa lagu beesgareeyey in ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo uu ahaado arday, haddii alla ku roon yahay, fahamsan waxa, maxaan ku rahdaa, shareecada Islaamka iyo waxa looga baahan yahay, maxaa isaga looga baahan yahay, muxuu dalka uga baahan yahay, runtii fahamsan weeye. Manhajkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono mid guud ahaan dhaxalgal noqda.
Warbixintaasi madaxweyne ku-xigeenka haysiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kadib, waxaa maxadka tababarka macalimiinta ee madarasadaha iyo imaamiyada oo ku yaal xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta loo qabtay munaasabad lagu daahfurayo manhajka qaranka ee madarasadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, diinta iyo awqaafta, horumarinta maalgashiga iyo boosaha iyo isgaadhsiinta, mas-uuliyiinta shirkadda Hema iyo culimaudiin tiro badan iyo aqoon-yahankii dejiyey manhajkaasi. Waxaana ugu horreyn bulshada la wadaagay manhajkaasi qaranka ee loogu talagalay madarasadaha iyo maraaxilka uu soo maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba mahad oo dhan iska leh, isugu keenkeenay halkan innaga oo runtii caafimaad qabna, nabadgelye ah. Allahuma laka alxamd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka, culamaa udiinka qaybahooda kala gedisan, maamulayaasha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah, guddiga manhajkan runtii maanta aynu fadhino daahfurkiisa samaysay oo ciddii nagala joogta, madaxda shirkadda Hema Books, saxaafadda, shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Intaa kadib, maanta waxaan u fadhinaa inaynu daah furno machadka tababarka macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah iyo imaamyada masaajidada dalka. Sidoo kale waxa aynu daah furaynaa manhajkii aynu u samaynay madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa uun inaan isyar dul taago manhajkaasi iyo taariikhdii runtii uu soo maray iyo ujeeddadii runtii keentay. Kadib markii Wasaaradda Diinta Awqaaftu ogaatay, garwaaqsatay in loo baahan yahay manhaj midaysan, isla markaasina aynu u baahannahay haddii ahaan lahayd.
Higaada, haddii ahaan lahayd luqadda Carabiga kale, haddii ahaan lahayd siirada Nebiga alayh salatu wasalaam, aynu runtii u baahan nahay, maadaama manhajkaasi uu ka horreeyey in aanu ogaano horta tirada madrasadaha Qur-aanka Kariim, imsaynu haysanaa, imse macallin baynu haysanaa, imsa maxaan ku rahdaayey bilaasha, arday intee la eg baa dhigata, imsaa habla ah, imsaa maxaan ku rahdaayey aan waxba bixin oo danyar ah, madrasadahaasi imsaa kira ah, imsaa maxaan ku rahda waqfi ah. Yani waxaasoo dhan bay wasaaraddu kaydisay xog ahaan. Waan u mahad celinayaa runtii Sheekh Jaabir oo nagala shaqeeyey arrintaasi, databaseka xogtaa lagu kaydinayay noo sameeyey. Runtii khayr Allah siiyo. Markii inta aanu ogaanay wasaarad ahaan, waxaanu dee samaynay haddana maxaa loo baahan yahay, tallaabada xigta maxay tahay? Kow, waxyaalahan dee noo muuqday waxaa ka mid ahaa in la sameeyo manhaj, in maxaan ku rahday fasaxyada la mideeyo, in dareeska la mideeyo, in macallinka maxaan ku rahdaye madrasada dhigaya uu helo markay ugu yar tahay ixtiraam uu helo. Muxuu ku helayaa? Inaanu u samayno maxaan ku rahday ID card u samayno, in maxaan ku rahdaye bulshadu ay garato. Markii markaa aanu macallimiintii diiwaan gelinay oo madrasadii diiwaan gelinay oo xogta intaas aanu helnay, waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakerno. Waxaanu u yeernay halkan culamaa udiin kala duwan, halkaan ugu yeernay. Habeenana baa runtii halkaan la fadhiyey culamaa udiinkii maxaan ku rahday magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo maanta ay nagala joogaan Sheekh Suldaan Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Sheekh Mubaarak Muuse ay nagala joogaan, oo runtii culimmada soo xushay. Culimmadaasi 6 bilood bay halkan fadhiyeen, dib bay u jeegareeyeen, waa la maxaan ku rahday kadib bay ogolaashihii in lasoo daabacay ay bixiyeen. Kadib waxaa dhacday in kimiyaddii lasoo daabaco. Dee bini aadam baa layahayo, waxbaa qaldami karaa. Yacni ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, ee dib loo celiyey. Kadib baa maxaan ku lasoo daabacay. Daabacaadiiba haddana aanu markii aanu aqrinay, aanu eegnay oo culimmadii aanu bandhignay, haddana waxay noqon in daabacaad kale la sameeyo oo kuwii daabacnaa aanu maanta istoorada ku hayno oo aan ugu talagelin in maxaan ku rahda la bixiyo. Waan u mahad celinayaa runtii cid kastoo ka qayb qaadatay. Maanta waa taariikh oo markii ugu horreysay Somaliland ay yeelato malcamadaheeda Qur-aanka Kariimka ah manhaj weliba ka yimaada culimmada iyo maxaan ku rahday ahlu Qur-aan ka yimaada. Sababta waxaanu eegaynay cidda lagu fulinaya ee fulinaysa manhajkaasi waa idinka. Haddii aanu idinkeeda ka iman, waxaa laga yaabaa in uu maxaan ku rahday suuro geli waayo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, cid naga caawisay arrintaasi ma jirto aan ka ahayn xukuumadda Somaliland baa runtii naga caawisay xagga daabacaadda oo ay naga caawiyeen shirkadda Hema Books oo nagala joogo maanta agaasimeeda Xasan, oo in muddo aanu runtii wada shaqaynayna. Iyagana aad baan runtii uga mahad celinaya. Sida aan sheegay, runtii manhajkaas ujeeddadaasaan runtii ka leenahay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo iyaduna shirkadda Hemasaan horeba u sheegay, oo runtii fikirkan markii aan ula tagnay guddi u saartay shirkadooda ah, runtii aanu wada shaqaynayn har iyo habeenba. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta Awqaafta oo runtii gacan buuxda siiyey guddida manhajka runtii qoraysay, har iyo habeenna waxaan ku dhahday garab taagnaa. Waxaa runtii waxaasoo dhan hogaaminteeda iyo siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda lahaa wasiirkeena Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed. Waxaan usoo gudbayaa maxadkan. Halkan dhowr jeer baan macallimiinta ugu qabanay dowro. Halkan ayay ahayd 2018 aakhirkeedii bay ahayd. Fikirka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa lahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, Sacad Cali Shire baa wuxuu runtii nagu dhaliyey: "Warniyow, maad samaysaan maxad tababara macallimiinta Qur-aanka iyo imaamiyada, isla markaasina inta laga helaya dhisme aad ka fulisaan masaajidka xaggiisa sare?" Maanta waa idinka arkaya, xafiiskii waa kaa. Waxaa intaasi dheer inaanu sameynay policygii maxadkan lagu maamuli lahaa, isagana waanu dee samaynay.
Waxa weeye, waxaad mooddaa wasaaradda diinta iyo awqaafta dadkaynu inay u fahmaan inay hawl yar tahay, waxay qabataana hawl yar yihiin. Annaguna waxaanu isu qabnaa wasaaradda ugu hawsha badan ee ugu qarada weyn inaanu nahay, sababtoo ah garsoor baanu nahay oo xitaa maxkamadu arrinka ay u taagi waayaan annaga ayay noo soo diraan. Fatwaanu leenahay, fatwatu sharciya oo saxda. Waxaanu nahay dhaqankii baanu ilaalinaa, diintii baanu ilaalinaa, wasaarad kasta wadaagaanu la nahay oo hawsheeda barh baanu leenahay. Sidaa darteed waxaan odhan karaa waa wasaaradda wasaaradaha.
Runtii aniga warkaygu waa kooban yahay, waa manhajka iyo culimadii loo xil saaray iyo say ku timid iyo waktigii Iyo mas-uuliyadda cuslaydana la saaray. Intaan baan jeclahay inaan warkayga kusoo koobo. Runtii hawshaana loo diray hawl culus bay noqotay. Waa mustaqbalkii ummadda ayaa la yidhi manhajkay ku socon lahaayeen iyo noocyaday ardaygeennu noocu noqon lahaa kasoo fikira kuna saleeya baahidooda, manhaj ku fadhiya soo saara. Arrintii aad baan uga fikiray. 9 kitaab ayuu noqo ku fadhiistay manhajkii madaarista Qur-aan Kariimka. Sagaalkaa kitaab ayaa runtii aan culimadu ay ta'liifisay. Ta'liif baan odhan karaa anugu. Aad waxaan uga taxadarnay wax khilaaf dhalinaya inaan ku qorno. Yacni waxaan isku daynay in wax la wada ogol yahay ama dadka aragtidoodii midayn kara, maadaamay diinteennu tahay diin midayn ayn ahayn tii kala tagga. Aad baanu u taxadarnay. Fiqiga oo kale waxaanu ictimaadnay madhab Shaafici.
Waxaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa xaqiiqatan inaan u hambalyeeyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha, oo runtii marxalad aada u qiimo badan soo gaadhsiiyey madaariskii qur-aanka iyo mucallimiintii iyo maamulayaashii. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ummadda a u qaadeen ee sida qiimaha badanna uga soo baxdeen, Ilaahay subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo.
Waxa aan mar dhoweyd intii halkan la fadhiyey la hadlayay ayaan wax isu yara gegeeyey. Ummad markay iyadu isku tashato ee wax samaysato iyo marka loo yeedhiyo, waa inankeenii walaalkeenii Hayme markuu ka hadlayay makee, way kala duwantay. Tusaale ahaan manhajka aan yaro qiyaasay, manhajka in la sameeyaa fikrad weeye. Marka hore fikrad baa imanaysa, kusoo dhex maraysa. Fikraddii cidday soo martay ay soo dhex martay waa wasaaraddii diinta iyo dadkii ahlu qur-aanka ahaa. Wasaaradda ayaana meeshii ay kusoo ururisay fikraddu noqotay, cid kale maaha. Waxaa halkan agaasimuhu ka sheegay dhaqaalaha ku baxay, dhaqaale cid kale ayna siisay maaha, waa keeni. Waa laba. Maskaxdii kutubtan inoo soo dejisay waa culimadeennii iyo brofesoradeennii iyo dadkii aqoonta lahaa, meel kale kama imanay, halkan ay ka timi. Afar, daabacaadii la daabacay Ciraaq baynu ka sugaynaa iyo Faransiis baynu ka sugaynaa maynaan odhane, iyaduna magaaladeennii iyo dalkeennii baa lagu daabacay. Shan, qaabku ku soo baxay manhajkii, qaabku ku soo baxay waa qaabka annagaa lanoo dhiibay, idinkana malaa la idiin wada dhiibay baan malaynaya. Saasaan u eegay qaabka, qaabkiina wuxuu noqday qaab kuwii caalamka kuwii ugu quruxda badnaa mid ka mid ah. Malaa weynaan isba waraysane, caalam iyo ictiraaf un baynu malaa xaggaa eegnaye, inaynu horumar samaynay oo aynu maanta aan cidina inoogu aanay inoogu mana sheegan karin, inoogu gallad sheegan karin ayaynu maanta maraynaa. Wasaaraddu runtii horumar badan bay samaysay runtii. Wasiir maanta waxaan jecel lahay iyo wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha inta badan la sheegaa waa ka wakiil, laakiin anu waxaan leeyahay wasiirka iyo agaasimaha, madaxda waaxaha, ilaa inanta shaqaysa ee xaadha ee halkaa inoo nadiifisay, intuba abaalkaa iyo sharaftaa way wada leeyihin. Jamciyadaha qur-aanku dadaal badan bay muujiyeen. Dadaalkaa aad samayseen wasaarad ahaana dadka idii fudeydiyey waa kuwa hadday kala wada filiqsanaan lahaayeen oo midba meel yar ku jiri lahaa maydaan qabateen. Gebagabadaydu waxay tahay walaalayaal, in innaga anigoo dee magaciinii ku hadlaya manhajkaa sidii loo fulin lahaana tababarkiisii la furo inaynu fulinana, si ardayga madrasadda Burco dhigta haddii uu Hargeysa usoo bedesho ama Boorama u bedesho halkiisi looga bilaabi karo.
Ku dheereen maayo insha Allahu tacaala. Keliya waxaan doonaya inaan u mahad celiyo una salaamo dhammaan marti sharafta ee xaggan kasoo qayb gashay xafladdan, ee culimo leh, wasiiro leh iyo dhammaan marti sharafta kale. Taariikh yaroo kooban oo Hema Books baan doonaya inaan ka yar hadlo. Shirkadda Hema Books waxaa la asaasay sanadka 2007-dii, oo marka horena ay runtii ka shaqeynaysay keenista iyo diyaarinta agabka waxbarashada.
Bugaagta ay keeni jirtay Hema Books, bugaag waxay ahaayeen international oo meelo kale laga keenay, maadaama manhajku ama dalku aanu ka jirin manhaj mideeya madaariska iyo iskuullada dowladda iyo privatekaba. 2016-kii go'aan ay qaadatay wasaaraddu waxbarashada oo ay u tartansiisay shirkadaha waddaniga in ay u daabacaan manhaj ama bugaagta manhajka, oo Hema ay ka qayb gashay kuna guulaysatay inay manhajka ay daabacdo. Kabacdina waxaa Hema gacanta ku dhigtay ama ay culays saartay in ay manhajkaasu noqdo manhaj qiimihiisuna uu raali gelinayo waalidiinta iyo ardayda, tayadiisuna ay aada u sarreyso, maadaama ay manhajyadii kale ee markaa hore laga keeni jiray dalka dibaddiisa ay xambaarsanaayeen diimo, dhaqanno iyo akhlaaqiyaad ka duwan, kana gedisan, kana hor imanaya shareecadeena Islaamka. Manhajka marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa sidii warshadda oo kale, ardaygana wuu soo marayaa, natiijadda ama maxsuulka dambe oo la helayo arday nooceeya. Marka la keeno manhajyo shisheeye oo ay hay'aduhu marka hore inta badan inoo keeni jireen, de waxaa la garan karaa end productka ama maxsuulkan ka soo baxay ardayga noocay noqon doona. Laakiin alxamdulilah, oo wax ma ogtahay aada lagu farxo laguna mahad celiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay imanka manhajkan ay diyaariyeen culimo oo halkan laga jooga, noqon doona insha Allahu tacaala manhajkaasi mideynaya madaariska Qur'aanka Kariimka. Rajeynayna insha Allahu tacaala inuu maxsuulkiisana dhowaan la arki doono, isbeddelka ku iman doona insha Allahu tacaala malcamadaha Qur'aanka Kariimka.
Waxay la gudboon, maadaama la yidhi lasoo gaabiya, inaan u mahadnaqo un wasaaradda iyo culimadeeda iyo waxgaradkeeda iska kaashaday manhajkan maanta. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaarmariyo dadaalkaa soo muujiseen. Hal sheeko yacni cibro mudan baan idinla sheergaraynayaa. Berigii dee waa nigii dagaala dhacdhici jireen, mar lasoo noqday baan Ilaahay khayra siiyee sheekh iyo abtiyaba aniga iyo laba nin oo kale, laba de berigaa iska carruurun baa lahaa, ayuu malcaamadna geeyey. Malcaamadii gelinka hore qur-aan baa lagu dhiganayey, caw waa yaalay. Malcaamadii markuuna geeyey ayuu macalinkii malcaamadda hayay yidhi, "War waa tan iminka iskuuladii la furay, iskuulka gelinka hore geli doonaane, gelinka dambe ha yimaadaan." Halkii uu fiigii ku bixiyey, annagiina gelinka dambe taga buuna yidhi. Intaana bixin baan arkay macalinkii oo arday labadaa naas intuu ku dhegay qanjiiro kor uu qaado, cabaad ka dhammaanayaan. Dee nin yar oo markaa doonaya inuu qur-aan gasho, qur-aan dhigto, oo qanjiirada arkaya cabaadka, labadii kale waan ka yara weynaayo, dee waan isku day xinay inta dhegta ugu sheegan ku waryaalahe, qanjiirada meesha ka socotay ma ogtiin? Yaynaan arkayna iskuulku mayna gelinaaye. Dee 2 bilood kadib buuna ogaaday abtay inaanan malcaamadiiba tegin. Horta waan ka xuma, qanjiiradaasi waxay seegsiisay inaan xaafidal qur-aan noqdo. Marka dee waxaan leeyahay manhajtan inay qanjiiradii joojisaan rajeynaya insha Allah, oo ubadkeenna inoo soo socda inaynu jeclaysiino. Runtii culimadii way dadaalayaan, macallimiintu way dadaalayaan. Anigu imanka qof qur-aan xifdisan markaan arko waxaan idhahdaa qofkaasi wuu nasiib badan yahay, waayo waa noloshii dhammayd buu sidaa oo macnaheedii leh. Marka inaynu jeclaysiino, aynu dareensiino qofkan inuu dadka ka nasiib badan yahay, chance uu ku helay waalid iyo environment la dadaalay inuu helay, in ilmaha yar aynu uga dhigno sidii meesha uu ciyaarta u xiiseynayo kale inuu xiiseeyo, inuu malcaamadii iyo saas oo kale. Manhajka waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo culimadu inay saas oo kale ay hawshaasi inoo dadaashaan rajaynaynaa. Kuni way naga nasiib badan yihiin imika kacaya. Annaga markaygii waxaa laga yaabaa taariikhdu inuu Sacuudiga ahayd, juqraafigu inuu Suudaan ahaa, tajwiidku inuu Imaaraadka ahaa. De intaasoo laisu gegeeyey, intii kitaabaan dhiganayna macalinka soo gelayaaba inuu dal gooniya wixiisa sitay baa laga yaabayay, waana xaqiiqa. Maanta waa innagaa runtii laga sheekeeyey min Heemo oo soo saarkiiyo ilaa wixiinii oo dhan laga wada sheekeynayo. Waxaan rajaynayaa inaynu gacmaha isku qabsan doono insha Allahu tacaala.
Kole sidaa la sheegay, kelmad badan uma inaan iman, laakiin waxa weeye in la isxasuusiyo tacliin iyo kolley tababarna farqi baa udhexeeyo. Dee waa shaqadiin inta badan baad garanaysaa, laakiin in la diyaariyo manhaj, macalinkiina lagu tababaro manhajka inuu ardayda u dhigo, Maanta wax aad iyo aada u weyn, wasaaraddu way dadaashay kale, waana aragtida inta badan xukuumadaha Somaliland iyo culimmadu inay wada shaqeeyaan, oo run ahaantii wax aada iyo aada u qiimo badana. Sidaa Sheekh Maxamed noo sheegay, in la tashado, wax la wada qabsado, inta yaree la hayo dhinac loo wada jeediyo, waa runtii wax aada iyo aada u weyn. Wadamo badan bay mushkilado badan ka jiraan oo culimadii mise ay is haystaan iyo dowladuhu, taana kale dhibkeeda waynu arkaynaa. Laakiin alxamdulilah, inagu xukuumad ahaan iyo culim ahaan iyo dadka waxgaradkuba waxaynu aada iyo aada ugu dadaalnaa inaynu dhinac u wada jeedsano. Taa markaa waa Ilaahay baa ku mahadleh, sidoo kalena waxaa ku mahadleh ciddii soo dadaashay. Hal qodob baan ku dari lahaayoo aada buu fiican manhajku. Waxaan ku dari lahaa in lagu daro qeybta technology-ga. Da-yarto iminka waxa weye program yaroo loo sameeyey cod oo ama wax yaro boodboodaya ama su-aalo weydiinayo ayaa kaga faham badan ama uga fudud inuu akhriyo page iyo safxaddan. Marka wejiga labaad, wejigan hore wax badan baa lasoo qabtay, wejiga labaadna aynu ku darsano qorshaha sidii aynu ugu maaragtay waxaa la idhaha iminka laba page inta qofa akhrida waxaa ka qiimo badan 2 daqiiqadood oo la duubo, ilaa boqolkiiba waxay idhahdaan 130 marka la eego, weliba marka la raaciyo baraha bulshada ama social media. Marka wasiir Sheekh Khaliil iyo culimada, wejiga labaad aynu qeybta u gudbino technology-ga. Weliba waxa intaa dheer, dee iminka meel walba way yaalaan qalabkii iyo maaragtay ilmaha yare 6 jirkaa maantaba durtiiba fahmi karaya. Marka anu taas ma ku dari lahaa, wixii taliya tusaalahana diyaar baa u nahay.
Waxaan jeclaan lahaa runtii, maadaama ay tahay munaasabad aada u muhiima, inaan waktiga la isku cidhiidhiyin, aynu wakti isku qaadano, waayo munaasabado ka ahamiyad yar baabaynu wakti badan siinaa runtii. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda inaan runtii bogaadiyo oo u mahad celiyo, jazaakum Allahu khayran, culimadii ku dadaashay inay manhajka maanta halkaan isugu nimi aynu ku daafureyno soo samaysay. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda awqaafta Sheekh Khaliil iyo wasaaradda guud ahaanba horumarka runtii muuqda ee laxaad kale ay samaysay wasaaraddu 10kii sannadood u dambeeyey. Lix shay umaan ka xusayaa. Marka ugu horeysa waxaan ka xusayaa masaajidkan iminka aynu joogno ee quruxda badan leh, intii wasiirku joogay ayaa la dhisay. Xafiiska isaguna quruxda badan leh ee halkaa ka soo jeeda, isna intii wasiirku joogay baa la dhisay. Wasiirka 10 sannadood baan ku hejira golaha. Waxaa kaloo runtii xusid mudan idaacadda qur-aanka oo intii uu joogay iyadana la sameeyey. Waxaa kaloo ku xiga furitaanka machadkan maanta aynu joogno, diiwaangelinta malcaamadaha iyo manhajka malcaamadaha. Wata waa lix shay oo runtii taariikhi ah, taariikhda u geli doonaa wasiirkiiyo wasaaraddii culamadii kala qayb gashay ina keliya mu ahayn. Mudan yaaliyo marwooyin, ummad kasta mansabkeeda iyo sumcaddeeda iyo maqaamkeeda wuxuu ka soo arooraa oo uu sawir ka yahay barashadeeda iyo barbaarinteeda. Ummad walba waxay tahay sidii loo soo barbaariyey iyo sidii wax loo soo baray, waaba intaaba. Macallinka ugu muhiimsani waa macallinka qur-aanka, waa macallinka inuu xil saaray carruurteenna diinteenna inuu baro. Diintu dee waxa lagu liibaanayo if iyo aakhiraba. Marka maadaama macallinka qur-aanku ahmiyaddaa uu leeyahay, waxaynu u baahan inaynu dee ku tacabno oo inaynu maal gashanno. Haddaynan maal gashan laakiin ka rabno wax wanaagsan inuu soo saaro, dee waynu khaldannahay. Saynu u maal gashanayna waxa weeye inaynu tababaro, oo ku tababaro wuxuu dhigaayo, oo ku tababaro habka loo dhigaayo, oo ku tababaro carruurta sida loo barbaariyo. Waxaynu u baahnay inaan tababaro keliya ku ekayna, inuu mudnaanta iyo ixtiraamka uu leeyahay aynu siino oo xusno oo qadarino ayaynu u baahanay. Maaha macallinkeena runtii in loo qaraamadeeyo maaha, dee loo dawarsada maaha, qiimuhu leeyahay waa in la siiyo. Ugu dambeyn, Macadkan maanta aynu daha furayno, alxamdulilaahi, waa bilow wanaagsan. Intii ka shaqaysay Ilaahay jazaa ka siiyo, laakiin waxaynu u baahan nahay malaa xafladda inoogu xigta inaynu furo dhisme uu macadku iska leeyahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa uun ugu dambeyntii khudbadda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaad walaalayaal maanta isugu timaadeen inaynu daahfurno macadkan tababarka macalimiinta iyo imaamada ee aynu ka furnay, xarunna uga dhignay dabaqa sare ee masaajidka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aynu maanta u fadhino. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Allaha qaadirka subxaanahu wa tacaala ee iskugan keenay kulankan barakaysan ee munaasabadan qaaliga u noqday daahfur ama bilow wanaagsan manhajka qiimaha badan. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan wasiirada iyo madaxda ugu horeeyey madaxweyne madaxweynkii qaranka oo runta hawl naga yeeshay, laakiin inoo daahfuray manhajka iyo macadkaba, iyo xubnaha golaha wasiirada qiimaha badan sharafta leh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Heemo oo runtii halkan laga sheegay dadaalkii ku bixisay manhajkaa ay culimmadu soo diyaarisay, sidii ay isagoo qurux badan inuu keeni lahaayeen. Dhowr jeer baa lagu celceliyey, way ku noqotay, way ku noqotay, ku noqotay, intaa lacagii kharash ayaa ka baxayay. Runtii madaxweyne ku-xigeenku way inaga maqnaa, laakiin waa mahadnaqaynaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan mahadnaq iyo bogaadin aan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeediyo Hemo Books oo aan horena usoo tilmaamay oo manhajkan inoo diyaarisay, xaqiiqatan tacab badanna geliyey. Waxaa kaloo iyadoo marnaba aan la ilaawi karayn culimmadeennii manhajka diyaarisay oo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo wixii ay tala helayeen oo dhan kasoo ururiyey, dabeedna inoo soo saaray manhajka quruxda badan inoo diyaariyey oo tasxiixiisii ku mashquulay, haddana markii dambe dib u saxay oo inoo hagaajiyey. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalka oo dhan iyo maamulayaasha malcamadaha iyo madaxda jimciyaadka ku midoobay u khidmaynta Qur-aanka Kariimka, muasasada iyo cid kasta oo ka shaqeysa qur-aanka in ay hirgeliyaan manhajkan maanta ina hor yaalla. Sidoo kale laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu tahay 19-kii bishii Julaay, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajkan isaga ah. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta meel kasta oo ay joogaan, oo hormood u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Aadan Cabdalle Cabdilaahi iyo agaasimaha waaxeedyada wasaaradda, kuwaasi oo la-aantood aanay suurto gasheen in guulahaas waaweyn ee aan xagga sare kusoo sheegay in la gaadho. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha guul, iyadoo aan marnaba aanan ka tegi karin mahadnaqa guddidii shaqaalaha wasaaradda ee inoo soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan, si Sacad Cali Shire iga horreeyey oo dee maanta masaajidkaas inooga dhigay machad aynu isku aragno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala gebagabadii kulankeenan inuu Ilaahay subxana wa tacaala manhajka inoo barakeeyo, tababarka macalimiintana laga soo wada qayb galo, lagula talagalo. Sidaa la sheegayo, haddaad waxba gashanin dadka, dee sidaad uga helaysaa inay wax kuu soo saaraan? Marka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan intaada golaha wasiirada idinkala joogta inaynu markasta u difaacno sidii macalinka qur-aanka loo gashan lahaa, waxna loogu tari lahaa, si isaguna uu noqdo mid wax tara oo dadka wax kusoo celiya haddii aan la idhaahdo.
Waxaan jecelahay in wasaaradda iyo macal wasiir iyo culimmadaba waxay garwaaqsatay in ay ku siiyaan shahaado sharaf. Shahaado sharaftan waxaa ugu muhiimsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan codsanayaa Sheekh Khaliil oo wasiirka iyo Sheekh Maxamed Aadan inay soo kacaan, wasiirka guddoonsiiyaan, kadibna shirkadda Heemen iyaguna guddoonsiin doonaa shahaado, kadib khudbadda wasiirkiina kusoo dhaweyn doonaa xafladeen. Marka saasay insha Allahu tacala noogu gabagaboobi doontaa. Kitaabka qur-aanka ah ayay u garatay wasaaradda iyo culimadeeda Sacad Cali Shire oo runtii ah shaksi aada runtii wasaaradda noogu qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa shaqada ugu weyna loo igmaday oo ah qarankan inuu lacag helo, inuu Ilaahay sabab uga dhigo Ilahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Wasiir, aad u mahadsantay. Anuu yeero shirkadda Heema, iyaduna ay saddexda mas-uulba ay siiyaan. U yeero shirkadda Heema, agaasimaha shirkaddaasi oo isagana runtii Ay maanta wasaaradda ku maamuusayso shahaado sharaftan ee wasiirada inaan doonaya inay guddoonsiiyaan. Shaqo badan bay runtii qabteen Heema. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Wax badan bay runtii ka geysteen in manhajkan soo baxo. Aad u mahadsantihiin.